Reerkeenu gaarayaan. War maanta haddii Ilahay ka dhigayo, maaha inaynu haddii Ilahay ka dhigayo jabhad kale Somaliland galbeedkeeda loo saaro. Waxaanu leenahay inuu caqligu shaqeeyo, madaxweynuhu ha ku wareego maxay tahay xilka. Insha Allahna sidaan anigu u aqaano amaate runtii aan aad iyo aad ugu rajo weynahay jabhadda, insha Allah way soo xaroon doontaa sida ugu degdega badan. Laba siyood labadaba waa usoo xaroon doontaa. Laxa jeclo weyn oo runtii ay ka qabaan Somaliland runtii dadka haddii Ilahay ka dhigo ay ku abtirsan.
Inaad wuu kaa xumaaday cawo inaadeer, internetka kaa xun, cawo lama maqlo. Wuu ka casaaday caawo, cawo nasiib wanaag.
Maasha Allah, inantan waa codkar.
Ilaa xad.
Maasha Allah.
Ilaa xad. Waxaan siinayaa Tarabi. Tarabi ow soo dhawow isagu maadaama uu cawo ka xumaaday, laakiin cawo hadda khadka ugu soo noqday hadday time haysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlayaa?
Walaal, iminka may maqlaysaan?
Still caway wuu kaa cas yahay, wuu kaa yara cas yahay caawo. Okay, Tarabi soo dhawow. Tarabi nin been moodee ma ina.
Walaal, waan ku jirayaa, waan ku jirayaa, hablaha kale si waan ku jirayaa, wadinla joogayaaye.
Okay inaadeer, okay, haya.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, ma fiicantihiin?
Inaad maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Waanu fiicanay walaalo. Waxa weeye maanta yacnigii dee jabhad looma baahna, because waxa weeye maanta dee xilkiiba weli muu wareejine. Qofku waa inuu wax ka cawdo. Markan oof wareen, oof wareen tuun lahayaa dee oof wareen wuxuu u galay iyadiioo doorashadii la sugaya buu 2 sano ku darsaday, sabab buu u galay. Maasha Allah.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ii kaadi, ii kaadi, waxaan ku weydiiyey waxa ti sabab buu u galay oo foreen. Oo foreen sabab uma gelina, sabab darru isaga u galay. Hase yeeshee tii oo foreen waaba la dhamay, sabab daray taas laftigeedu sabab daray ahayd oo waynu ognahay. Waan ku ogay anu meelahaad ka doodo, waan ku arkay dadka qaladka ku taageeraa tahay. Anigu waxaan leeyahay iminka waan kasoo horjeedaa tan iminka, taa horena waan kasoo horjeeday, laakiin idinku waxaad leedihiin taasi way saxnay, tanna way qaldan tahay.
May saxsana,
Hadda ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku iminka oo foreen wiigan gudihiisa aynu ku jiro maanta wuu isa soo sawiray isagoo weliba caytamaya oo gabaarida dalka waa laga safaynaya, isagoo oo 11 askari oo Somalilandana surka iskaga taagay, isagoo oo 20 qof dhibane u yihiin, 21 qofna dhibane u yihiin oo dhaawac iyo curyaan iyo hadebedkay u yihiin, disciples u yihiin, ayay xildhibaanadii dalka isla soo sawireen oo ay leeyihiin walbahe wixii noocaa ahaana shaydaankiina wuu tegi, wixii noocaa ahaana gabaaraydina waa la safaynaya. Arrintaas ma saxan miyay kula saxan tahay mise waa qalad?
Waa khalad.
Cidse okay, cidse raaligelin ka bixisay miyaad aragtay?
Waa khalad dee, iyagunbaa samaynaya waxan
Waatay u samaysteen eedo iyaguba.
Halow, halow, kaatirinay, anaa la hadlaya qofka markaan anigu qodobka hadalka waan garanaya. Gabadhani ma doonayo aniga inaad reer reer isugu muruxsataan, qolkayga reeraha lagagama hadlo, laakiin anigu qaab baan u hadlayaa ka Somaliland dar ahaan ah iyo wixii qaldan oo dhan inaan yacnihi dadka tusaba.
Sax. Maya.
Arrintaas qalad maaha mise way saxnay?
Maya, waa khalad inuu waxaa yidhaa, waa khalad, waa khalad.
Abtigay ayuu dilay. Okay, imka inkaas maro wuxuu leeyahay abtigay ayuu dilay. Okay, waayahay, cidi raaligelin ma ka bixisa?
Haa, waa laga bixiyo, mag baaba laga qaadayba.
Yaa ka bixiyey? Qof maa ka bixiyey?
Mag baa laga qaaday.
Ma iska daa taa hore, eg magta ha ka hadlin. Hadalkanuu iminka yidhi ee yidhi shaydaankiina wuu baxa, shaydaanku waxay u egtahay inuu madaxweynaha shaydaanku sheegayo.
Maya, waa khalad, waa khalad.
Arrintaas miyaa cidi raaligelin ka bixisa?
De maba ogiba, waaba ii hadalkaagan, laakiin hadday jirto waa khalad baan ku leeyahay.
Hold on, hold on, hold on. Maxaad u ogaatay haddaa jabhadan? Haddaadan taaba ogeyn, maxaad tan u ogaanaysaa? Soo gardarro maaha?
Jabhaddaa dee waan la socday.
Maya.
Laakiin hadalkiisa lamaan socon.
Taas waad la socoto, adaaba jabhaddaa ahaa miyaa, ka mid ahaa miyaa?
Maya.
Yaad ka wadaa miyaa?
Maya, jabhad anugu kama mid ihi, laakiin dee warka sida caawaba loo leeyay jabhad baa halkaa fuushuun baa loo maqlayaa. Anigu Yurub baan joogaa, Hargeysana ma joogo.
Maya, eeg hadda waxaan ku idhi hadalkaa iminka wiigan gudihiisa oo fureen hadlay ee weliba uu ku caytamay ee xildhibaana isla soo sawiray, eeg hadda Iyada oo baan ku iri, yacni waxaan ku iri dad 40 qof ka badani dhibane u yihiin ama 30 qof ay ka badani dhibane u yihiin, wax dhintay iyo wax nooli. Maanta intuu xildhibaanadii qaranka Somaliland ay isla soo sawiraan in ay hadalla aan dadka yacnihii qalbigooda kicinaya ama dilaya ee uu halkaa ka yidhaahdo.
Maya, way isla soo sawiri karaan, way isla soo sawiri karaan, laakiin inuu hadalladaa ku hadlaa waa khalad.
Okay, ka isla soo sawirayaa sow maaha ma yacnihi waxa marka ninka Somaliland mas-uulka ah ee xasaanada leh, xasaanada ah hagoogan, hadduu halkaa maanta iskula soo sawiray oo wareen, sow maaha wuxuu dhigay iyo wuxuu sameeyaba waana kula socdaa, sax iyo khaladba, sow maaha?
Maya, dee waa laga heshiiyo, Biixi baaba saxeexay.
Okay, haddii laga heshiiyey Okay, Naabali Eeg, tarabiyey, tarabiyey.
Hadduu 100 qof hadduu 100 qof dilay iyo hadduu laba qof dilay already waa la kala waa la saamaxay.
Dhegayso. Lagama Lama saamixin.
Mag baa la kala qaatay.
Lama saamixinoo waa kuwii inamadii curyaamiinta dhisay ballada ahaa ay hadlayeen 2 bilood ama bil gudaheed ama bil ka hor ama bil iyo bar ka hor ee ay lahaayeen xaqayagina lama siinin. Markaa eeg hadda kuwaasi ma laga yaabaa arrintaa inuu ka xanaaqay inankan haddii bidkay maanta baxay ee ciidanka, ma laga yaabaa arrintan inuu ka xanaaqay?
Dee muxuu uga xanaaqayaa? Madadu shaqo ku leeyihiin buu ayuu dilay.
Oo miyaad war haysaa?
Somaliland bay Somaliland bay dee ka dhaxaysaa, waana laga heshiiyey.
Okay, saad ku ogtahay, saad ku ogtahay.
Gabadha hadlaysaa sheegaya.
Balikaadi.
La dilay haddaanay adiga cidi kaaga jirin, dad baa caruurahoodii laxaadka ka yarsada guriga u fadhiyaa.
Balikaadi.
Saa ha u
Dee mag baa la qaatay inaadeer, waa laga heshiiyo, mag baa la qaatay.
Beela gubaay, beela gubaay, arrintaa iga qasin.
Aniga igan biigaga jira, aniga igan biigaga jira.
Aamus, aamus, aamus.
Maasha Allah, ila hadla silent gal baan ku idhi.
Eeg, Beela gubaay, topiga ha iga qasina. Waxaan ku idhi, aad baan kuu salaamay ragga doorkii soo dhawo. Waxaan ku idhi, marka ninkii dadka ciidankeenna laayay halkaa uu isa soo sawiro ee weliba uu xildhibaanadeeni si jees jeesa isula soo sawiro, miyuuna ka muxuu, miyaad war u haysaa in walaalkii ku jiriyeen, in adeerkii ku jiriyeen, habarwadaagii ku jiray? Miyaad war u haysaa adiga iyo in abtigii ku jiray?
Maya, war uma hayo, maya, war uma hayo, laakiin kuma dabiqi karaan. Waxaan jabhad baanu u baxaynaa, naga garbaxa ha yidhaahdaan.
Oo waybay ugu dabiqi Oo wayba ugu dabiqi wayba ugu eeg, waxaan kuu sheegayaa in adeeray, waxaynu ku kala asturannahay dowladda Somaliland. Qof kasta oo xun, reer kastaba qofka xun iyo mid sanba wuu leeyahay, sarkhaanku sarkhaan buu leeyahay, edabdarooluhu edabdaroolu, yacni qof walba waxaa la helayaa mid maciisa ah oo halkuu biyaha kasoo cabo kala soo cabayo. Laakiin waxaynu ina kala ilaaliya xuduudda Somaliland iyo dadka inliidka reer Somaliland ee reer walba kasoo jeeda. Ma garatay? Ma aha adigu inuu anig, ma aha adiga inuu kaasi kani kuu muuqdo aad tirahdo kani waa qaldan yahay, kaygiina waa
Horta maasha Allah, aan kaa dhex gala ee 100 khalad baa la sameeyey.
Haye.
Maanta maxkamad baa lasoo taagi karaa Muuse Biixi, sidaa ma ogtay?
Na inaad iska dig haddaba, anigu noocaasoo kale kama helo. Muuse Bixi kuwii qalbadu ku jabtaad tahay ee iska dig inaad.
Maya, qalbadu igumay jabin ee haddii la leeyahay qofkaasi waxaasuu sameeyo, wax lasoo faqayo intuu
Aniga qolada Muuse Biixi- Halow, halow. Dhegayso, dhegayso. Dhegayso in adeer, Muuse Biixi dalka Somaliland buu madaxweynihiisii ahaa, waxna muu xumayne, wuxuunbuu wanaajinayay, laakiin wuxuu gacanta ku hayay raran. Raran baa Muuse Biixi gacanta loo geliyay. Annaga Muuse Biixi ha nagu celin kursigii laydinka tegay. Haddaa maamo ama jabhad meel soo taaga ama afureen meel soo taaga, kursigii waa laydinka tegay, waana saarantihiin. Laakiin idinka oo kursigii saaran baa marba jabhad meel soo taagaysaan iyo qof kali iyo qof hadal xun meel soo taagaysaan. Ma markii horaanu idin faha, ma markii horaanu mucaaradnimo aanu dad mucaarada idiin aragnaa, mise imkaanu idiin aragnaa? Sidaanu idiin aragnaa, idinla dhaqanaa, dadka reer Somaliland idinla dhaqmaan? Na dadka reer Somaliland ka xishooda dadka.
Maasha Allah, ma soo galaa, ma soo galaa.
Soo galin adeer.
السلام عليكم ورحمة الله.
Haye, haye, haye walaal, haye.
Injineerkaa soo baxay in adeer oo weliba cabaar sugaya, ma yar sii nacawa mise?
Haa, inaadeer soo dhawow, aad iyo aad inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa mahadsantihiin, maasha Allah, iyo dadka. Horta anigu arrintan oo maaragtay madaxweynaha ku saabsan, ninkan hadda ama afureen ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ninkan dembi buu galay. In markaa la isla soo sawiro oo weliba rag xilal hayaa isla soo sawiraan, waxay muujinaysaa macnaha in dembigii la xalaaleeyo.
Oo la barakeeyo. Yani waxaa jira moogta marna in laga heshiiyey iyo in la wada hadlay iyo in mag la kala qaatay waa arrin kale, laakiin ficilka yani ninka uu sameeyey, ama ha laga heshiiye ama yaa laga heshiina, in la barakeeyo oo laisla soo sawiro wax wanaagsan ma ahan. In laga heshiiye macno badan ma samaynayso, laakiin in la barakeeyo ayaa xun. Barakayntan diidaya. Barakaynta waxay tahay haddii qofka dembiga gala la maamuuso oo maaragtay la soo dhoweeyo oo maaragtay suldaan laga dhigo oo meelba meel la sameeyo la geeyo, waxay noqonaysaa macnaha hadhowna inay dhiirigeliso qof walba inuu inta laba inan qaato ama saddex inan qaato, qoryahan mashiingaanka la yidhahda ee boobayaasha ee dadka laaya wadada labadeeda dhinac dhigto, gaari bas ahoo meel maraya oo ama ciidan ha saarnaadaan ama shacab ha saarnaadaane, in maaragtay uu yidhahdo jabhad baan ahay oo gaariga mataqaanaa uu inta dhinaca ka fuulo uu baabi'iyo, hadhowna la yidhahdo magta ha la bixiyo oo saa ha laga heshiiyo. Yacni ficilkaa marka imika haddii oo fureen uu jabhad qortay uu dad laayay, anigu maxaa iga diidaya markaa berrito inta buurta Sheekh inaan fuulo inaan ana dad laayo? Reerkayguna soo macsuumi maayaanoo malaha markaan soo dhaweeyo ninkan oo mujaahidka la oran maayo. Ficilka marka la barakeeyo wuxuu samaynayaa in dad kale oo qaldan ay berri sidaasoo kale ay sameeyaan. Wax wanaagsan maaha. Marka wax xildhibaano iyo dad xil haya wax maaragtay bahalkii ay sameeyaan oo ay yani arrinka inay barakeeyaan baan ka soo horjeedaa. In lala heshiiye waa arrin gooniya. Heshiisku waxa weeye dadkii dhibanayaasha haaba xaqoodii la siiyey, laakiin ficilka barakeyntiisaan ka hadlaya anigu. Ficilka ninkan uu sameeyey in la barakeeya ma ahan, in lasla soo sawira ma ahan, inuu weliba yidhaahdo gabaaraydii inta harsaneydna hadda la dabar tirayaa ma ahan. Hadallada uu ku hadlana waxay ahayn hadalla kicina bay ahayd oo dee mataqaanaa kicin ku salaysan. Waxaasoo dhan marka waa arrin qaldan wey. Anigu reer marka kama hadlayo, reer halkiisa ha joogo. Waxaa kaloo jiro iyadana muhiim ah oo arrintan hadda aad ka hadlaysaan mataqaana jabhadda hadda la sheegayo oo laleeyahay reer baa samaystay. Anu waxaan u malaynayaa inay tahay arrin un la doonayo arrinkan oo fuwarin in lagu baabi'iyo. U malayn maayo in Habar Awal intay meel fadhiisata ay tiri jabhad baan gelaynaayo, cid baan jabhad la gelaynaa inay tiri u malayn maayo. Laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay dad la doonayo maaragtay in lagu sumcad dilo madaxweynaha, oo ay tahay tallaabadii ugu dambeysay oo la islahaa Muuse ku sumcad dila.
Maagayaan maalaatay Maadeerayaalaha la xishooda waa la qurmaya.
Ha. Somaliland balinyara muudka gal walaa in ay noqoto markaa madaxweynaha yani meeshii ugu dambeysay madaxweyne Muuse lagu maaragtay lagu sumcad dilayo, sumcadilka ugu dambeeya ah reerkiisa mataqaana bahalkii jabhad samaystay in la yidhaahdo.
Wallahi anigu waxaan qabaa arrintaa in Muuse lagu samcadilayo, arrintaa saasaan aniguba qabaa.
Anigu sidaasaan qabaa, laanna sababtoo ah
Reality saasay u egtahay.
Ha, leanno sababtoo ah Habar Awal hadday doonayso in ay wax sameeyaan, dee inankoodii laga guulaysta baa banaanka soo istaagay yiri annaku waa ogolnahay.
Maasha Allah, iyo Habar Awal Way jeedin inay samayso jabhade.
Ha.
Intaasaa ku kalifay.
Ha.
Muutagal, muutagal inankaas inan bahad.
Marka waxaa laga yaabaa marka in dadkan wadani ka tirsan ama reer kale ha noqdaan ama cid kale ha noqoto, arrinkan in la maalgeliya baa jirta. Wadankana maanta haddaad dee $100,000 meel aad dhigtid, dad wax badan kuu samaynayaad helaysaa. Xaqiiqada marka la fiiriyo, $100,000 kaliya haddaad meel dhigtid baad tirahda waxaa ha la sameeyo, dad kuu samaynayaa helaysaa. Marka waxaan islahaa waa un seef laba af leh oo la doonayo mid in madaxweynaha lagu sumcadilo, la yidhaha reerkiisii baa uu jabhad u sameeyey markuu xilka kasii degayey, iyo marka mataqaana bahalkii reerka Habar Awalna in lagu mataqaanaa lagu sumcad dilo, taasay ahayd. Marka anu waxaa igala gudban waxa weye madaxweynaha intaanu xilka ka degin inta u harsanba nimankaa jabhadda sheegay inuu soo qabqabto iyagoo jeelka ku jira inuu xilka ka dego, iyagoo jeelka ku jira oo sharciga hor yaalla inuu xilka ka dego ayaa aniga ila wanaagsan sharci ahaan, laanna sababtoo ah gobonimo.
Oo iyadoo Ofureen la xidhi waayey ba isaga la xidhayaa.
May dhegeyso, Ofureen waxaan ka hadlay Ofureen arrintiisa markasta meel gooni hataa.
Anagu Ofureen
Anigu ra'yigeen ka hadlayaa,
laakiin siday u egtahay ay ku qurux badan tahay un baan anagu ka hadlaynaa.
Xildhibaanada laabtiisa ka soo saaraya ee wuxuu samaynaya
Inaan muudka gal oo nin heedha, dumarku waa caatifin, dumarku waxyaabahaasaan ku diidaa.
Anigu waxyaabahan ka hadlaya waxa weeye kama hadlayo markaan u hadlayo reer uma hadlayo, madaxweyne isku reer ma nihin. Saas darteed markaan ka hadlayo reernimo uma hadlayo, waxaan ka hadlaya wax dadka u dhexeeya, waxa wanaag sida sharaftu ay tahay. Madaxweynuhu sharaf badan fiican fiican sameeyey, Doorasho qiimo badan oo adduunka inuga ammaanay buu sameeyey, wuu aqbalay, si wanaagsan buu mataqaana uga hadlay. Weliba xitaa wuxuu yidhi fursad ha la siiyo oo nimankani dowladda ma yaqaanaan oo waxbay yabyabayaane, gibidhac badan baa ka imanayse, ha loo naxariisto marka ugu horeysa maaragtay bahalkii ha loo naxariisto. Abtigaa baan ahay, kaale mareer kaa Hargeysa ugu qoran tahay, abtigaa baan ahay.
Yaa taawinada?
Hooyaday aniga isku reera. Marka waxaa marka loo baahan yahay in lasoo nimankaas maaragtay madaxweynuhu uu ka shaqeeyo. Xaggan kale la leeyahay maaragtay haddii qoladan loo ogolaaday inay mataqaanaa bahalkii ay jabhad samaystaan, kuwan waa in loo ogolaadaa. Anigu waxaan u malaynayaa isbarbardhig khaldan inay tahay. Isbarbardhig khaldan waxaan uga jeedaa, haddii ninka dariskaa u waashay, adiguna miyaad waalanaysaa? Ninka dariskaaga hadduu waashay, adigu miyaad waalanaysaa? Hadduu dabada rogto, adnama dabadaa roganaysaa? Hadduu madaxa saxaro marsado, ma saxara madaxa marsanaysaa adiguna? See loo fikirayaa? Yani qaabka loo fikiraya muxuu yahay? May nimankaas hadday qaldameen, yani maantay wax ka xun ee lagu sheego xisbiga Wadani ee ah inay askar laayeen oo ay buur galeen, hadday maanta taariikhdooda ka masixi karayaan, way ka masixi lahayen. Yani waa dadka kombyuutarka yaqaanaa jira, Control Z hadday oran lahaayeen oo dib u celin lahaayeen, hadday cajalada dib u celin kari lahaayeen, taariikhdooda iyo cajaladooda dib bay u soo celi lahaayeen. Waa arrin mustaqbalka laga sheekaynayo, awow baa ka sheekaynaya, ayeeyaa ka sheekaynaysa 100-ka sane ee soo socota.
Waa boog ku taalla Reality-ga waa boog sida daawuska ku taalla.
Waa boog ku taala 100-ka sane ee soo socota, waa arrin laga sheekayn doono weeye. Marka in lala qaato oo mataqaanaa laga fududeeyo, anigu waxaan u arkaa gunnimaan u arkaa. Gobonimada saxda waxa weeye waa sidaa ay xisbiga Kulmiye sameeyeen ah doorasho xalaal inay la galeen, inay la tartameen, in iyagoo laga guulaysta ay aqbaleen, in si sharaf leh maanta ay uga tegayaan. Nin kasta oo Muuse caayayay, ama kii Jabuuti jooga ha ahaado, ama kii Xamar jooga ha ahaado, ama kii Puntland jooga ha ahaado, nin kasta oo Muuse aflagaadaynayay, doorashada uu qabtay marka la eego waxaa la yidhahdaa waa ninka Soomaali ugu wanaagsan. Iska badaa Soomaali, iska daaye Geeska Afrikaba waa ninka ugu wanaagsan baa la yidhahdaa. Sababta waxa weeye wuxuu qara doorasho xalaal ah oo aanu faragelin ku samaynin oo looga guulaystay oo xisbigiisii uu sigtay oo haddana hambaliyeeyey. Maba dhici karto isagoo dowladdii haysta oo lacagtii haysta oo wasaaraddii maaliyadda haysta oo dalkii oo dhan haysta, oo wax lagu ammaano weeye. Looma baahna marka in la iswareeriyo, looma baahna. Waxa Muuse wuxuu haystaa
Anigu waxaan qabaa Muuse reerkiisaaba wax ka xumaynaya isaga laftigiisa hadda haddaynu usoo noqonnaba.
Maya, reeraha reer kasta oo maanta waddanka jooga.
Wallahi arrintan maanta aad bay u xun tahay, yacni in sharafta Muuse lagu sii
Horta inaad dooda aynu galnay ninkan horta waa inaad aynu fahana waxay qofkan waa horta noo khudbadeynaya oo qoloma isaga.
Inaad anigii hooyadaaba isku reera.
Waa nin Somaliland dala hadal wanaagsanna wuu ka dhawaajay.
Anigii hooyadaaba isku reera, inaadeer abtigaa baan ah.
Mama garanayo qofka inaad arag waa qof qadaadweyn.
Ee abtigaa miyaad garan weysa?
Waa nin lahaan lahaana adigaba ku garan mayna, muud gal. Ninkan si wacan buu u hadlay, anigu dee waxaad ku qoonsanaysa garan maayo. Qabiil iyo qurun baa idinka wada uraaya iyo waxaan la garanaynin.
Niyo abtigaa ka xishoonay.
Waa wada xanuunsanaysaan. War annagu qabiil kama hadalna, qarannimaanu ka hadalnaa.
Xanuunsanaysaa. Cusub abtiyaashaa waa inaad ka xishootaa. Abtiyaashaa ka xishoo, abtiyaashaa ka xishoo. Asalaamu calaykum. Anigu inta Somaliland haddaad tihiin kala bar, Somaliland haddaad tihiin laba laab baan anigu ahay, igama xigtaano. Nin reer Burcaa baan ahay.
Inaan ku garanayaa baan u malaynayaa. Inaad reer Burcaan malaynaya, soo maaha?
Ha, aniga laftigeyga Anu reer Burcaan, reer Baldhig baan ahay.
Waan ku garanaya magaca, waaban garanaya. M baabadka waa M, waa M, magacaagu M buu ka kacaa, M.
Waad fahamtay, ka soco.
Toos si toosa ku garay, hadalkaaga gartay.
In yar baan raacinaya.
Okay, waay, Dhamayso, dhamayso.
Hadda in yar baan raacinaya. In yar baan raacinaya.
Haye, waay, ha dhamaysto. Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay.
Ma raaciyaa?
Wuu dhamaystay, Arabsiyow.
Ha, in yar baan raacinaya inaad.
Haa, inaad ero ku soco.
Horta ninkaasi si wanaagsan buu u hadlay.
Inkastoo dad badan ina sugaya, laakiin ku soco, Arabsiyow.
Ma laba kelmadood baan raacinayaa injineer Cabdi. Horta si wanaagsan buu u hadlay. Waxa weeye dad hadday taariikh xun yihiin, dadkii taariikhda xumaa in lagu daydo maaha. Waa ra'yi aad u fiican weeye. Anigu Aniga oo maanta aanan odhanayn Muuse Biixi nin iga xiga ayaa golayaasha ku jira aan odhanayn, ayaa waxaan leeyahay arrinkaa jabhaddaasi is too early in waxaa lagu dhawaaqo. Markaad wax diiddo ama wax xumaadaan ama wixii ay Somaliland tubtii ay haysay laga leexdo, waa lagugu garaabayaa. Qofka le ee halkan la soo gelaya oo fureen labada sannadood ee Muuse lagu biiriyey buu ka galay. Waxaan leeyahay somebody lying to you. Qof baa been kuu sheegay in adeer, qof baan been kuu sheegay. Muddo kordhintu madaxweynayaasha Somaliland oo dhan bay ka soo dhacday, aan ahayn Cabdiraxmaan Axmed Cali oo keliya oo isagu wakhtigiisii oo wakhti waarsan yahay ka tegey. Laakiin intii afartii kale madaxweyne ee kale mid walba waa loo kordhiyey. Ta Muuse maaha wax cusub, maaha wax dee jeebkiisa uu kala soo baxay. Golaha guurtida oo sharciya ayaa u kordhisay, waana sharci. Nin kale waa sharci darana. De waxa weeye nin isagu wixii sharci jeebkiisa ku sitaa, laakiin ama dee Muuse iska neceb. Laakiin madaxweyneyaasha Daahir Yaalaa loo kordhiyey, Siiraanyaa loo kordhiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa loo kordhiyey, Muuse Biixina waa loo kordhiyey. Muuse Biixi maanta sharaf adduunka oo dhan ay u hambalyanayaan buu haystaa. Maanta Somaliland wuxuu kaga tegay sharaf. Anigu arrinkaa jabhadda ah waxaan leeyahay is too early, waa deg deg. Wax jabhad maanta laga samaysto ama jabhad lagu dhawaaqo ama ciddii xumayd ee iyadu dee buuraha gashay dariiqoodii la qaadaa, anugu waxaan qabaa dad madaxweynahana ka degaya xilkana sharaftiisa dilaya, ka soo socdana aan waxba u hakin oon sugin wuxuu soo wado. Sababtoo wuxuu soo wado marka la arko tubtii ay Somaliland ku socotay isagoo ka leexday la arko, dee qofku wuxuu odhanayaa ha yidhaaho oo ma garanaysaa ha ka boodo. Laakiin iyadoo madaxweynihii oon xilka loo tirin, aan gaadhin 100kiisii maalmood, jabhad baan bixinayaa. Haddaan doonayo oon dee qabiil Garxajis laydhaa la colahay, dee taasi waa arrin kale. Dee maaha dowladnimada Somaliland, maaha geelii la kala qaadayey, maaha geelii la kala qaadayey. Hadday Habar Awal iyo Garxajis dee colaadi ka dhaxayso, waxaan u malaynayaa dee meelay oodahoogu iska soo gaadhaan oo inay meelaha ay geela ku kala qaadaan baa yar qurux badan. Laakiin dowladnimadeenna iyo waxaanu horsanayno waa qarannimadeenna. Qarannimadeenna anu waxaan ogahay in lagu soo duulay, la rabo in la dumiyo. Anigu ma noqonayo markaa ninkii faasiliid garaynayey, ninkii fudaydinayey inaan noqdo ma rabo. Ninkii lagu shaqaysanayey ee sacabka loo tumayey ee lalahaa tolka iyo waddankaaga ka hortag inaan noqdo ma rabo. Anigu waxaan ahay nin Somalilandra, dowladnimada Somaliland baa i deeqda, dowladnimada Somaliland baa wax ku ahay, dowladdaana waxaan ku ahay maanta dhalatay xisbi mucaarida. Mucaaridnimadeyduna sidaan ku cabirayo waa caqligayga iyo maskaxdayda, waa caqligayga iyo maskaxdayda iyo garashadayda. Maaha sacab la ii tumo ama in la yidhaaho anigoo ruux gudhana hay hay in la yidhaaho maaha. Marka waxaan anigu leeyahay jabhadda halkaa ka bilaatay, waxaan leeyahay is too early, waa deg deg, mana wanaagsana runtii.
Markaan waxaad doonaysaa inuu oofureen maalin walba kuu hanjabaad doonaysaa, soo maaha?
Inaad muudka gal Maandeeqay.
Xildhibaanadooda soo raacaad doonaysaa.
Maandeeqay, Maandeeqay, inaad muudka gal.
Waryaa.
Maandeeqay.
Si jilicsan baad u hadlaysaa, hana ceebeen waryaa.
Maandeeqay.
Kan lebe dhab libaax la leeyahay ee leh nin adag baa samaystana, yaad ka adag toon 9 bilood ku dhalanin waryaahe.
Inaad anigu qolkayga horta eeg, habluhu ma doonayaan inay
Maandeeqay, Maandeeqay.
Dhablibaxow, arrintaa hadalka haka dhexgelin baan islahaa hadalka inankaa
Dhab libaax wuu qaldan yahay wuxuu soo qoraya Yaan 9 bilood
Qoraal cilmeedke maan hadlin dee.
Dhablibaaxow, yes, waan kugu haystaa Dhablibaaxow.
adkaan jiray isagu. Wuu ka adkaan jiray.
Inaad heedhe
Maandeeqay, isug, isug.
Qolka anaa qabanaya.
Waryaa, adiguna si jilicsan baad u hadlaysaa, nin iska dhig.
Isug, isug.
Inaadeer waa Maandeeqayna inaan ku dejiyaad rabtaa.
Maya.
Inanta tuur tuur tuur.
Maya, Maandeeq waan dejinayaa inaadeer, waan Maandeeq waan dejiyay, sababtay habluhu way yara caadifadaysan yihiin. Aniga qoladii imoodin, anigu waxaan ahay gabadh Somaliland dara oo dhexdhexaada, qabiil ima khuseeyo, qabiil yuu iga urin. Marka yacni ma doonaya in laysku kay qabsado.
Maya.
Adiguna WXow, qoraalka aad qorayso waan ku arkaa. Maanta yacni reerkii lahaa annagaa jabhadda baxday, yacni inamadoodii ay ahaayeen, waxay leeyihiin waa qalad, laakiin adigu maalintaa maalinteedii waxaad lahayd waa sax, waxbaan laynayaa, waxbaan ku dhiiranayaa. Markaas eeg hadda, qalad wuu dhacaa, laakiin qaladka ehelkiisu ma qabtaa mise ma qabta weeyi. Marka muudka gal WXow, waxaad hoosta ku qoraysana jooji, waan ku arkaa. Inaad soo gabagabee Arabsiyo.
Waan soo gabagabeynayaa, maya dee inankaasi isagu wuxuu u socdo iyo garashadiisu waa waxa weeye dee waa WH. Marka isagu wuxuu doona hadduu yidhaaho iyo wuxuu doona hadduu yeelo, isagu kaftan iyo wuxuu doonaba ha ka dhigtee, laakiin annaku rayigaa uu qabi jiray ma qabno. Annaku waxaanu nahay dad Subeer Awala, Subeer Awalla Somaliland inay dunto marnaba raalli kama ahano. Cadowga iyagana ka farxin mayno, cadowga iyagana soo raaci mayno. Waxaan leenahay jabadaasina is too early, uma baahnin imika waqtigan xaadirka, inta madaxweynaha iyagu xilka wareejinayo, inta madaxweynaha iyagu dib u fadhiisanayo, inta madaxweynaha iyaga cusubi uu soo korayo meesha oo uu xilka qabanayo oo aan arkayno 100-ka maalmood ee u horreeya wuxuu ku dhaqaaqo.